Anoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno xaddiga hubka la kala iibsaday oo ay si weyn kor ugu kaceen qiimaha sayladaha lagu kala iibsado hubka caalamka. Waxaana aynu isla barnaamijka kusoo bandhigi doonaa magacyada shirkadaha ugu waaweyn ee hubkii ugu badnaa laga iibsaday iyo qaabkii ay dalalkii waaweynaa ee caalamka ee ku baaqayay in la hakiyo fiditaanka hubku ay iyagii laftoodii ugu tartamayaan sidii ay hubkooda u iibgeyn lahaayeen, dhaqaalaha uga soo xiroonayo mooyaane aanay danta caamka ana eegaynin, iyo sida dhibkii laga dhaxlay hubka ay suuqyada dhigeen uu iyagii laftoodii u gaadhsiiyey waxyeello maalinla noqotay. Kusoo dhowaada barnaamijka. Xaddiga kala iibsashada hubka ayaa guud ahaan caalamka kor uga kacay qiyaas dhan 5% xilli ay shirkadaha Maraykanku yihiin kuwa laga iibsaday hubkii ugu badnaa, sida ay Isniintii doraato baahisay warbixin uu soo saaray Macadka Stockholm ee baadhitaanada nabadda caalamiga. Hubkii sanadkaa la kala iibsaday ayaa qiimihiisu gaadhayay 420 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo ay hubkaa iibiyeen 100 shirkadood oo kuwa hubka sameeya ah oo badankeedu laga leeyahay dalka Maraykanka, iyadoo saamiyadii ay shirkadaha Maraykanku ka heleen iibka hubkaasina gaadhayo 59% tirada guud ee hubka la iibiyey, waana qiimo u dhigma 246 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasoo macnaheedu yahay inay Maraykanku iibiyeen wax ku dhow 60% hubkii ay dalalka caalamku sanadka iibgeeyeen. Xaddiga faraha badan ee ka muuqda iibka hubka ee seeladaha Maraykankuna uu ka turjumayo sida uu xaddaafka u yahay hubka ay Maraykanku ku faafiyaan caalamka, iyagoo shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanku ka faa'iidaystay in la kordhiyo casriyeynta saanada ciidamada ee dalka Maraykanka si loo sii ballaadhiyo kartida ay u leeyihiin inay ka hortagaan cududa Shiinaha iyo Ruushka. Waana xilli ay Ruushka laftoodu noqdeen dalka labaad ee hubkii ugu badnaa iibiyey, qiyaas ku dhow 9% hubkii guud ee sanadkaa la kala iibsaday, halka dowladda Britain oo kaalinta saddexaad gashay ay iyana iibisay qiyaas gaadhaysa 8.5% hubkii sanadkaa suuqyada la dhigay. Waxaana kusii xigta Faransiiska oo isagu iibiyey hub qiyaastiisu ka noqonayso 5.5% dalka caalamku kala iibsaday, iyadoo aan daraasada lagu soo darin qiyaasaha hubkii ay Shiinuhu iibiyeen, maadaama aan laga helin wax cadaymaa oo muujinaya dhaqdhaqaaqoodii iibka hubka. Guud ahaana markeedu horeba ay xogaha iyo macluumaadka ku saabsan hubka ciidamada ee Shiinuhu ay yihiin mid si aada qarsoodi looga dhigay. Waxaase daraasadu xaqiijisay in saddex shirkadood oo waaweyn oo Shiinuhu leeyahay ay ka mid yihiin 100-ka shirkadood ee ugu horeeya farsamaynta hubka noocyadiisa. Shirkadaha kale ee iyana waaweyn ee reer Yurub ee kalaa Airbus iyo MBDA oo dalabaad badan oo hubdoon ah ka helay meelo badan oo xiisado iyo iska horimaado hubaysani ka taagan yihiin ay iyaguna hubkaa qayb badan ka iibiyeen. Dowladda Shiinuhuna tan iyo sanadkii 2013-kii waxay miisaaniyadeeda difaacu 2% ka ahayd dakhliga guud ee waxsoo saarkeeda sanadlaha ee GDP-ga loo yaqaano. Shirkadda ugu weyn kambaniyada hubka soo saara ee Ruushka ee Almaz Antey ayaa ku booday booska sagaalaad ee shirkadaha hubka ugu badan iibiyey, iyadoo sanad gudihii iibisay hub qiimihiisu ku dhow yahay 10 bilyan oo doolarka Maraykanka. Sida ay warbixintan macadka Stockholm ee baaritaanada nabaddu sheegayso, korukaca iibka hubka ayaan ku koobnayn oo keliya dalabaadka ka imanaya wadamada caalamka, laakiin uu sidoo kale jiro dhadhan ay dalalka waaweyn ee hubka sameeyaa ku hayaan sayladaha iibkiisa, dhaqaalo badanna uu uga soo xiroodo, taasoo u noqotay il muhiima oo ka qayb qaadata kobaca dhaqaalahooda iyo hoos dhigista shaqala-aantooda. Laba shirkadood oo iyana laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku jira 100-ka shirkadood ee hubka ugu badan iibiyey, kuwaasoo hubka ay iibiyeen ay uga soo xarootay 3 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo Turkiga oo ka duulaya bartilmaameedkiisa ah inay isku filaasho dhanka hubka a gaadhaan ay horumar ku wadaan dhammaan qaybaha saanada ciidamada, sida hubka cirka, dhulka iyo baddaba. Laakiin shirkadda farsamaynta hubka ee Lockheed Martin oo laga leeyahay Maraykanka ayaa tan iyo sanadkii 2019 waxay haysatay kaalinta koowaad ee seeladaha hubka lagu kala iibsado caalamka, hubkii ay iibisay qiimihiisu gaadhayay 47 bilyan oo doolarka dalkeeda, waxaana keligeed ay lahayd 11% hubkii guud ahaan sanadka lagu iibiyey caalamka. Waana xilli ay shilalka argagaxale ee ka imanaya isticmaalka hubka fududi ay gudaha Maraykanka ka noqdeen sidii tusbax la furay oo kale, oo ay u egyihiin kuwo u dhacaya si maalinla.
Ay gudaha Maraykanka ka dhaceen 300 oo shil oo rasaas lagu furay goobo ay dad badani ku sugnaayeen ah. Shilalka noocaana oo ugu dambeeyey kii habeenkii xalay ka dhacay gobolka New Jersey ee dalkaasi Maraykanka, kaasoo ay tiro dadihina ku dhinteen, tiro kalena ku dhaawacmeen markii ay laba nin oo hubaysnaa rasaas ku fureen meel suuqa oo ay dad badani ku sugnaayeen, iyadoo dadka dhintayna uu ku jiro askari boolis, iyadoo sababaha kalifaya inay dhacaan weeraradaasina ay badanaaba kala duwan yihiin ama ay mararka qaarkood sabab la-aan dhacaan, goobaha ay ka dhacayaanna ay sidaasoo kale kala duwan yihiin. Waana xilli ay golaha sharci dejinta ee dalka Maraykanku Isniintii ina dhaaftay ansixiyeen miisaaniyadda difaaca ee sanadlaha ee dalka Maraykanka, taasoo gaadhaysa 740 bilyan oo doolarka Maraykanka. Miisaaniyadda oo ay ku jiraan laba mashruuc oo lagaga hortegay dhuumaha shidaalka ee Ruushka u xidhiidhiyey Turkiga iyo Yurub inteeda kale, dhuumaha oo haatan hirgelintoodu dhammaad ku dhowdahay. Tanaasulka ay sharci dejiyayaasha Maraykanku u sameeyeen siyaasadda difaaca ee heer qaran ayaa lagaga gudbay walaacii laga qabay in markii ugu horreysay muddo 58 sannadooda lagu fashilmo ansixinta miisaaniyadda difaaca, iyadoo niyadda lagu hayay sababo la xidhiira kala qaybsanaanta xubnaha labada xisbi ee golaha ku wada jira. Si ay miisaaniyaddan la ansixiyey ku howlgelaysa waxaa ka mid ah cunaqabatayno lagu soo rogayo labada mashruuc ee Nord Stream 1 iyo Turki Stream 2 oo dhuumaha shidaalka Ruushka loo xidhiidhiyey dhanka dalka Turkiga si ay gaasta Ruushka uga dhoofto xeebaha badda Mediterraneanka, iyo dhuumaha kale ee loo soo dhigay ee loo xidhiidhiyey qaaradda Yurub inteeda kale. Sidoo kalena siyaasadan difaaca ee Maraykanku waxay xanibaad saaraysaa iskaashi militari oo Ruushka lala yeesho, taasoo ka dhigan inay Maraykanku cunaqabatayn saari doonaan dal kasta oo hub ka iibsada Raashiya. Ciidan loo dhiso ilaalinta nabadgelyada marinbadeedka Hormus, Faransiiskuna ay kuba dhawaaqeen in la dhiso ciidan u gaara qaaradda Yurub. Khilaafaad kale oo aan sahlanayna ay jiraan, sida miisaaniyadaha difaaca ee dowladaha xubnaha ka ah NATO, fiditaanka hubka nukliyeerka iyo haysashadiisa, iyo weliba heerka la gaadhsiinayo la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada. Dhibaatada khatarta ku haysa jiritaanka iskaashiga NATO-na ma aha mid bannaanka kaga imanaysa, laakiin waa mid gudihiisa ka jirta, iyadoo ay khubrada militari ee caalamkuna ku adkaysanayaan inay NATO ay weli tahay isbahaysiga militari iyo ka siyaasadeed ee jira, xilli ay hogaamiyaashii isbahaysiga qaarkoodna ku sifaynayaan inuu isbahaysigaasi maskaxda ka dhintay. Waana kala duwanaanshaha aragtiyeed ee ka dhalan karaan su-aalaha ku saabsan nooca caqabadaha ay gaashaanbuurtaasi waajahayso iyo saameynta ay caqabadahaasi ku yeelan karaan mustaqbalkiisa. Madaxeedkii NATO ee London ku qabsoomayna waxaa muuqday ismaandhaaf madaxda qaarkood u dhexeeya, gaar ahaan madaxweynayaasha Faransiiska iyo Maraykanka. Kulankaa kabacdina magaalada Vienna waxaa ku kulmay dhinacyadii waaweynaa ee wax ka saxeexay heshiiska barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan marka laga reebo dowladda Maraykanka, lagana wada hadlay sidii loo badbaadin lahaa heshiiska, iyadoo maalme kabacdina ay Faransiiska ku kulmeen madaxda Jarmalka, Ruushka iyo Yukrain oo wehelinayay madaxweynaha ay martida u ahaayeen Faransiisku, kana wada hadleen sidii loo xalin lahaa dhibaatada Yukrain, la iskuna dayey sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhka Faransiiska iyo Ruushka. Kulamada nooca iyo kuwo kale oo la mid ahina waxay daaha inooga qaadayaan in laba guruub ay ka wada dhisan yihiin gudaha gaashaanbuurta NATO, kuwa oo guruubka koowaad uu hogaaminayo Maraykanka, ayna qayb ka yihiin dalalka Ingiriiska, Norway, Poland iyo dalalkii bariga Yurub. Kudlada labaadna ay yihiin wadamo reer Yuruba oo soocana sida Faransiiska iyo Jarmalka, oo ay soo raacaan dalal badan oo ka mida wadamada waaweyn ee qaaradaasi sida Isbaanishka iyo Talyaaniga oo kale. Jarmalka iyo Faransiiska oo ka falcelinaya cadaadiska Maraykanku ku saarayo inay kordhiyaan miisaaniyadooda difaaca oo gaarsiiyaan wuxuu dhigmaa 2% dakhligooda guud ee waxsoo saarkooda sanadlaha, ayaa waxa ay labadan wadani dejiyeen qorshe wadajira oo ay miisaaniyadooda difaaca u kordhinayaan, u waafaqsan heshiisyadii gaashaanbuurta NATO ee ku aadanaa mashaariicda lagu ballaadhinayo farsamada militari ee dalalka reer Yurub, iyadoo diiradda la saarayo soo saaridda farsamooyinka istaraatiijiga ee reer Yurub u adeegaya maslaxad ee reer Yurub, kuwaasoo ah kuwo u adeegaya maslaxadda amniga Yurub ee furmaha ciidamada, sida dhinacyada badda, beriga iyo cerkaba. Qorshaha lagu horumarinayo laguna soo saarayo hubka cusub ee reer Yurub ayaa waxaa ka mid ah 13 mashruuc oo loogu talagalay warshadaha militariga, mashaariicda oo ay ku jiraan hubka istaraatiijiga ee xeeladaysan, sida nooc cusub oo maraakiibta badda oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuduudaha dadka laga soo tahriibiyo lana soo mariyo maandooriyaha dhanka badda laga soo geliyo qaaradda Yurub.
Maraakiibta oo ah kuwa leh awood ku filan sida sahaminta, dhexgalka, isgaadhsiinta iyo iskuduwidda howlgallada. Sidoo kalena waxaa mashaariicda ka mid ah soo saarista nidaam elektarooniga oo casriyeysan oo lagu xakameynayo raadaarada cadowga, si loo fududeeyo howlaha diyaaradaha dagaalka ee reer Yurub keligood ku fulin karaan howlgallo difaac oo madax bannaan, iyadoo la farsameynayo oo lasoo saarayo saanad Yurubiyan oo loogu la socodka iyo dabagalka gantaalaha balaastikada. Waxaana la yigileeli doonaa sanduuq dhaqaale oo ay wadamada reer Yurub maalgeliyaan marka laga reebay Ingiriiska. Dhaqaalaha sanduuqa kasoo xoradana lagu bixin doono horumarinta farsamooyinka militariga iyo in kor loogu qaado tayada waxsoo saar ee dalalka reer Yurub ee aan farsamo ahaan horumarsanayn, sida Gariiga iyo Boortaqiiska oo kale, iyadoo dalalkan maalgelin lagu sameynayo si looga abuuro fursado shaqo oo dheeraada.